Annaga haddii aan nahay dadkii nabadoonnada ahaay oo gobolka Shabeellaha Dhexe degganaay, waxaan dadka oo yacni bannaanka ka soo hadlaya aan tusaynay inuu madaxweyne Hirshabelle oo wax badan qabtay. Waxaa og tihiin 10 tilaab dhallinyaradii aa joogtay haddaana gobolka Shabeellaha Dhexe amaba inaa Hirshabeelle. Waxaad og tihiin inay dhulkaas uu saay yahay. Waxaad og tihiin in madaxweyne Cali Guudlaawe iyo dadka saraakiisha oo ka soo jeeday Hirshabeelle ugu yaraan inay 6 bilood iyo 5 bilood oy dhallinyaradaas ay horjoogeen oo dadka ay goobaabihayeen. Wale taa shaqa ma aha. Haddii deegaankii oo Hirshabeelle saay laga dhigay oo wixii dhiman hadda ay kuraad joogaan dhammaystirkeeda, ma waxaa la leeyahay nimankaas howl ma qabin? Howl badan ay qabteen, laakiin ayaga ma ogi, annagaa og. Annaga oo degmada joogno oo Hirshabeelle joogno ayaa warbixin ka bixi karno, laakiin dad joogo oo meelaha bannaanka ama Xamar ha noqoto ama bannaanka ha noqoto oo kasoo hadlayo ogaal ma aha. Warkoodana laguma kalsoonaa karo, lana qaada maayo. Laakiin warka la qaadanayo waxay tahay odayaalkan inay meel iskugu yimaadiin oo hadalka runta eh ka hadlayo, dadkaasaa warkooda la qaadanaa. Marka Cali wuxuu qabtay wax badanaa annaga aan ognahay, aana sheegaynaa, adduunkana aan u sheegaynay, ee gobol maamul goboleedkeeda kalena aan u sheegaynay. Marka waa mahadsantihiin.